Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena fiidnimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya oo sii xoogaysanaya, iyadoo maanta uu dagaal dhex maray ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa kasoo horjeeda ururka TPLF. Waxaa sidoo kaleeto buundooyin lala gooyey ciidamo gurmad ah oo rabay in ay xoojiyaan ciidamada ururka TPLF. Waxaa sidoo kaleeto daawadayaal warkeena ku maqli doontaan ciidamo aad u fara badan oo ay ku soo daadguraynahayaan jiidda hore ee dagaalka ururka TPLF. Ciidamo aad u fara badan ayay sidoo kaleeto ururka xoreynta Oromiya ay tababar usoo xidheen, iyagoo doonaya inay ka qayb qaataan dagaalada ka socda gobolka Oromada. Iyo warar kale oo xasaasi ayaad warkeena ku maqli doontaan daawadayaal. Intayna u gudagelin warkeena, waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusubtahay channelkana subscribe saar, like-tiya share-tana raaci si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo warkeena. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ee maalinba maalinta ka dambeysa si xoogaysanahaya ayaan warkeena caawa ku falanqayn doonaaye. Waxaana maanta dagaal dhex maray ururka TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada isgarabsanaya. Waxaana halkaasi laga soo sheegaya inay khasaare aad u fara badan labada dhinacba ay soo kala gaadhay, iyadoo ururka TPLF sidoo kaleeto lala gooyey buundooyin ay rabeen in ay soo maraan ciidamo la rabay in ay ka qayb qaataan ciidamada kaga jira dagaalka kaga jira jiidda hore ee dagaalka. Waxaana inoo haya warkaasi oo inoo falanqeynaya Maxamed Wacan oo alaaba isha ku ay xaaladaha dalka Etoobiya. Kusoo dhawo, Maxamed Wacane. Maanta waan arkaynay waxaa dhacay dagaal aad u xoog badan oo udhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ururka TPLF, waxaana halkaasi la arkayay madaafiic kala duwan oo la isku garaacayay. Dagaalkaasi yaa ku reeyaad leedahay?
Cabdullahi, aad baad mahadsan tahay. Dagaal aada u xoogan oo waxba la isku reebanin ayaa ka socday jiidda hore ee lagu dagaalamaya ee gobolka Wolo ee gobolka Axmaarada. Cabdulaahi, gobolkan Wolo ee ka tirsan kilalka Axmaarada dagaalka wuu kusoo laabalaabtay oo in badan ayuu dagaalo ka socdeen. Waxaadna moodaa in dadka deegaankaasi joogo ay si ay ka noogeen dagaalkan korkooda lagu galaye ee laysku laynayo ee eber la iskaga dhigay. Maanta dagaal aada u xoogan oo weerar ay soo qaadeen ururka TPLF ayaa meeshaasi ka dhacay. Maalmahan oo dhanna dagaalo goosgoosa ayaa ka socday dhammaanba dhulka Axmaarada, laakiin maanta dagaal ka dhacay, Cabdullaahi, hore ooma dhicin intii dagaalka uu ka socday dalka Etoobiya. Waxaadna moodaa in dagaalkan ururka TPLF ay ayagu weerarka ay ahaayeen. Maantana waxaa la arkayay kolonyooyin gawaari ah oo aada u fara badan oo lagu soo daabulayo furimaha hore ee dagaalka, walow ay ciidamada huwanta ah markii dambe ay jareen buundooyinkii muhiimka ahaa.
Huwan maxaad oola jeedaa, Maxamedow? Noo bayaami halkaa.
Cabdulaahi, waxaan oola jeedaa huwanta ciidamadan kuwan Axmaarada iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka oo iswato ayaa huwan aan oola jeedaa. Kuwaas ayaana jaray buundooyinkii muhiimka ahaa ee koonfurta magaalada Gondar. Waxaadna moodaa, Cabdulahi, dagaalka in lagu kala adkaan waayey, labada dhinacna khasaarooyin aada u fara badan ayaa laga soo sheegaya.
Maxamedow, dagaalkaasi yaa gacan sarreynta lahaabay kula tahay maanta?
Cabdulaahi, gacan sarreynta waxaa loo tirinayaa dhanka dowladda federaalka Etoobiya, sababtoo ah ciidamo gurmad ahaa oo xoojin lahaa ciidamada ururka TPLF ayaa lala gooyay buundooyinka ay soo mari lahaayeen, waana buundooyin muhiim oo istraatiijiya ayaa halkaasi, Cabdulahi, lagu burburiyey. Waxaadna moodaa in ururka TPLF maanta uu jab gaadhay, walow aynan fara ka qodnayn xaaladdu oo dagaalka weli uu socdo. Dagaalkuna ma aha dagaal oo aada moodo inuu maanta berri iyo saacadahan soo socotoona uu istaagi doono.
Wax warbixina dowladdu ma ka soo saartay dagaalkaasi?
Cabdulaahi, warbaahinta dowladda waxaa lagu daawacay inay dagaalo xoogan socdaan, balse ma jirto wax faahfaahin oo halkaasi ku saabsan ama ay dowladdu ay guulo waaweyn ay gaadhay ama sidoo kaleeto ururka TPLF ay gaadheen, balse saadaalintan la saadaalinayo ayaa sheegayso in ururka TPLF maanta ay jab yar usoo gaadhay oon aada u weyneyn.
Deegaamadii lagu dagaalamayay waxaa jooga dad rayad oo shacab ah. Khasaaraha shacabka soo gaadhay ma la caddeeyey?
Cabdulahi, dhulka lagu dagaalamayo waa dhul dad rayda oo shacaba ay degan yihiin. Maanta sawirada laga soo qaaday meelihii dagaalka uu ka dhacay waxaa la arkayey oo lagu arkayay, Cabdulaahi, guryo dad rayda oo danyara ay degan yihiin oo madaafiicdii lala dhacay. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa meeshaasi in khasaaro badan loo geystay dadkii meeshaas deganaa oo ayagu aan ahayn dad reer guuraha, aan ahayn dad oo iska makacda oo danyar ah oo meeshaa degan ayay ahaayeen. Waxaana la arkayey guryihii dhoobka ahaa ee geedaha iyo dhoob ka samaysnaa ee halkaa ku yaalla in ay madaafiicdu, Cabdulaahi, ay la tagtay.
Maxamedow, ururka TPLF Maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo ay badan ba'an ayaa ku socday, waxaanad moodaa in ay ciidamo kaleeto oo dheeri ah ay maalinba maalinta ka dambeysa keenayaan. Ciidamadii hore miyaa dhammaaday, misena ciidamadii hore ku filan waayay dagaalka? Maxay tahay ciidamadan ay kusoo daadguraynayaan gobolka Axmaarada?
Ciidamadan ururka TPLF ay kusoo daabulayaan furimaha hore ee dagaalka, saad ogeyd ba dagaalo ba'an ayaa ka socday dhammaanba dhulka Axmaarada. Ciidamadana waxaad moodaa in ay xoojinayaan ciidamadii hore. Dowladda laftirkeeda ciidamo aada u fara badan ayay kusoo daabulaysaa furimaha hore dagaalka. Maalin dhaweyto ciidamo aad u fara badan oo aada u tiro badan ayaa lagu soo daabulayey oo tababaro loo soo xidhay oo lagu soo daabulayey furimaha hore dagaalka. Marka kuwana waa sidaasoo kaleeto, ciidamadaas ayay weli xoojinayaan.
Dagaalkan qodo dheer ayuu qaatay, deegaankan weliba khaasatan lagu dagaalamayo ee Gonda, agagaarka Gondar iyo magaalada Dessie. Sidee lagu soo gabagabayn karaa bay kula tahay dagaalkan?
Cabdulaahi, dagaalkan ilaa laga qaato xal ay ku jirto raganimo iyo sidoo kale wadaninimo ay ku jirto, ilaa laga qaato, oo ma muuqato dagaalkan in uu soo afjarmi doono. Mid walba labada dhinac, waa dhinaca dowladda iyo dhinaca ururka TPLF, tabashooyin ayaa la kala tirsanayaa. Marka ilaa boogaha si fiican loo dhayo oo boogahaasi layska xaalmariyo, ma istaagaya dagaalkan.
Dhanka kale, Maxamedow, ururka xoreynta Oromiya waxaan arkaynaa ciidamo badan oo ay u soo xidheen tababar. Ciidamadaasi xaggee geynayaan? Seedkooda se yaa bixiya?
Ciidamadan, Cabdulaahi, ay tababarada usoo xidhayaan ururkan xoreynta Oromiya, waxaad moodaa in ururkan ay taakuleynayaan wadamo shisheeye, sida wadamadan ay dariska yihiin Ethiopia ee maalmahan ay ka dhexaysay xurgufta ay ka dhexaysay. Ayaad moodaa inay saadkooda bixinayaan oo si fiican ay tababaro mar walba ay ka saacidayaan ururkan. Ururkan maalin horena ciidamo aada u tiro badan ayuu tababaro usoo xidhay. Maalmaha waa kii adoogeyda dhaqdhaqaaqa aadka u weyn ay ka wadeen dhulka Oromiya. Maantana waxay ay tababaro usoo xidheen ciidamo aada u tiro badan oo cadadkooda, Cabdulaahi, lagu xisaabiyey ilaa iyo 2000, 3000 oo askari in ka badan. Ciidamadan waxaad moodaa waxay meesha lagu soo bandhigayana waa dhulkii Oromiya gudaheeda, waa meel dowladda ay ka arrimiso, waa meel yacni ciidamadii dowladda federaalka u dhow, ma aha meel baadiya, waa meel magaalooyina. Marka ururkan waxaad moodaa carcarta uu ku socdo in ay wadamo shisheeye ay taakuleynayaan. Dowladda Oromiya laftirkeeda ayaad moodaa in ay wada shaqayn ay kala dhaxayso oo ay rabaan sidii ay oga tuuri lahayeen xukunkan Itoobiyada midaysan.
Maxamed, waxaad sheegtay in ciidamadan meesha loogu soo xidhay tababarka ay tahay deegaamada ay xukumaan dowladda federaalka Etoobiya. See ku dhacday dowladdu goobo ay xukunto urur la dagaalamaya inay ciidamo tababara ugu soo xidhaan?
Cabdullahi, sidii ururada mucaaradka lagu yaqaanay ururkan ooma dhaqmayo. Ururkan magaalooyin ayay haystaan, magaalooyin ayay joogaan. Hadda markii tusaale ahaan ururkii ONLF ee ka dagaalamayay dowlad deegaanka Soomaalida, ma jirin meel uu haysto ama tuulo uu haysto oo uu ka arrimiyo isagoo ciidamadiisa uu kusoo bandhigo. Balse kuwan waxaad moodaa inay garoomo waaweyn oo magaalooyin ku yaallo ayaa tababaro loogu soo xidhaya. Meeshaas ayaad ka arki kartaa in dowladdan Oromiya laftirkeeda ay calaqaad la leeyihiin ururkan, oo waxa meesha laga saaraya lala dagaalamaya bes ay tahay ciidamada federaalka ee midaysan. Intaa unbay la dagaalamayaan.
Ciidamadan hadda aad sheegtay 3000 gaadhaya ee tababarka loo soo xidhay, horaantii bishana in leeg tababar loo soo xidhay, xaggee oga helayaan dhaqaale iyo mishaar ku filan?
Waxaad moodaa, Cabdullaahi, saan horeyba u sheegayba, waddamo shisheeye ayaa taageerayo ciidamadan oo rabo in ay burburiyaan nidaamkan Itoobiyada federaalka ah. Waddamadan dariska ay yihiin ee xurgufta ay ka dhexayso ayaa aad loogu aaneynayaa in ay dabada ka riixayaan in ururadan ma ahe weliba ay kuwo kaleeto samaysmaan oo Itoobiya lagu kala dhaqaaqo.
Waa hagaag, Maxamed. Ururkan xoreynta Oromiya iyo ururka TPLF waa kay kala saxiixdeen heshiis wada shaqayn ah. Ma laga yaabaa ciidamadan in ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda gobolka Axmaarada, misena waxay ciidamadan dagaal ka geli doonaan gobolka Oromada besa?
Waa laga yaabaa, Cabdulaahi. Maalin dhaweytaba dad aada u tiro badan oo shacaba oo aydiyo kala duwan haysto ayaa lagu qabtay agagaarka magaalada Addis Ababa. Dadkani waxay wateen hubka noocyadiisa fudud, waxay wateen risaas aada u fara badan oo lagu qariyey gaadhi ifisaar ah. Marka way dhici kartaa in Ay ciidamadan la tababarayo intii dhar shacab loo xidho la geliyo dhulka dagaaladu ay ka socdaan, waana arrin macquul ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inoo falanqeynaya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana warkan warka xiga intaan ka gaadhayno waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobonnimo.